Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay qorshe si deg deg ah ku socda oo uu ku aqoonsanayo Somaliland, kadib markii maanta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen, isla markaasina ay hoos u dhigeen dhammaan heshiisyadii dhanka horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga militariga iyo sidoo kale dhaqaalahaba kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Golaha wasiiradu ay maanta galinkii dambe meesha ka saareen. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Warar xilkaas ah oo loo qaateen ah oo kasoo baxaya caasimadaha Hargeysa iyo Abu Dhabi ayaa tilmaamaya inuu hadda biloomay qorshe si rasmi ah ay labada dhinac u dardargelinayeen oo ku aadan sidii dalka Imaaraadka Carabta uu noqon lahaa dalkii labaad ee aqoonsaday Somaliland. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa maxaa uu ka dhigan yahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku mamnuucday shirkadda DP World inay sii joogto magaalada caasimadda oo ah gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina ay gacanta kusii hayso garoonka weyn ee diyaaradaha iyo weliba sidoo kale dekada weyn ee caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta uu sida weyn u horumariyey. Maxay ka dhigan tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya? Ma xasuus mar kale dib inoogu celinaysa 2018-kiiba, xilligaasi oo baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in si raal haleel ah Soomaaliya looga saaro shirkadda DP World, islamarkaasna daaqadaba ay ka saareen heshiiskii ay is-afgaradka ku gaadheen Somaliland iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta, oo ay u aqoonsadeen heshiiskaasi inuu yahay mid daawacaya qarannimada jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Haddana maanta waa 2026. Xubnaha golaha wasiiradu waxay si cad meesha uga saareen heshiis kasta oo is-afgarad oo dhex yaalay Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Si guud waxaan u dul istaagi doonaa, islamarkaasna falanqayn kooban oo waafi ah ugu samayn doonaa faa'iidooyinka Somaliland ee dheefta ah ee kasoo raaci kara iyo sidoo kale khasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya isna kasoo raaci kara. Waxa aynu dul istaagi doonaa oo weliba aynu qodob qodob u faallayn doonaa faa'iidooyinka dhaqaale iyo sidoo kale faa'iidooyinka muuqda ee maadiga ah ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay meesha ka helayso. Sidoo kale waxa aynu soo gudbin doonaa halka rasmiga ah ee ugu dambeyntii khilaafkani ku biyo shuban doonto iyo dhinacyo kale oo qarsoon oo u sacabutumay heshiiskaasi maanta ay ka baxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoos u dhigidda heshiiskiis afgarada ee Imaaraadka kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddaba waxaynu ugu horreyn ugu horreysiin doonaa horta Somaliland ma ka faa'idi doontaa cilaaqaadkan Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya ee meesha ka baxaya? Maxayse uga dhigan tahay Somaliland? Ma faa'iide ayaa ugu jirta xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo sii xumaada, mise khasaare ayaa ay ka dhexlaysaa dekada Berbera iyo sidoo kale maalgelinta lagu sameeyey? Maxay uga dhigantahay arrintan dekada Berbera? Imaaraadka lacag badan baa ka gashay, sidoo kalena qarash badan oo waali ah ayaa uu ku bixiyey oo gaaraya 4 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Shirkadda DP World waxa ay Somaliland la gashay heshiis ay ku dhisayso dhismayaal casri ah iyo sidoo kale dekada Berbera lana gashay sanadkii 2016-kii, waxaana heshiiskaasi ansixiyey baarlamaanka Somaliland ee waqtigaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal adag ayay ka gashay isla arrintaasi in la dhiso dekada Berbera, waxaana la xasuustaa in baarlamaanka xataa Soomaaliya ay xilligaasi ku dhawaaqeen war la yaab leh oo cajiib ah, kaasi oo ahaa in meesha laga saaro dhammaan heshiisyada isafgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xilligaasi looma jeegtin, dheg jalaq looma siin, horu u socday geediga qaranku, islamarkaasna dekada DP World waxay noqotay dekadaha ugu casrisan ee mandaqada Bariga Afrika ku yaala. Dhinaca kale, shirkadda DP World waxa ay hadda ku maalgelisay dekada Berbera lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana weli socda weliba muddadii heshiiska. Somalilandna waxay ku qanacsan tahay hanaanka iyo sidoo kale qaabka ay shirkadda DP World u maamusho, taasi oo muujinaysa inay Somaliland tahay dowlad xilkas ah oo arrimaha dhanka maalgashiga ku fiican. Haddaba taasi waxay soo dedejin kartaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay halkaasi ku aqoonsato Somaliland, iyadoo aqbali doonta dhammaan shuruudaha xilkasnimada ah ee ay Somaliland muujisay intii lagu jiray heshiiskaasi isafgarada Somaliland iyo u dhexeeya dalka Imaaraadka Carabta. Somaliland haddaba sidee bay uga faa'iideysan kartaa xidhiidhkan sii xumaanaya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya? Arrinta shacabka Somaliland dhibtay waa arrintii dhanka e visaha ee shirkadaha dalka Imaaraadka Carabta laga kari waayey waar ee dalka iyo dadka u tura, islamarkaasna aqbala go'aanka dowladda Somaliland. Kaas ugu dambeyntii dalka Imaaraadka Carabtu isaga ayaa fulinaya, qaybna ka noqon doona in uu fududeeyo safarka muwaadiniinta qaranka Somaliland marka ay sitaan baasaboorada ajnabiga ee Yurubiyaanka ah ee dalkooda ku laabanayaan, in aan haba yaraatee waxba la weydiin. Waana guul kale oo usoo kordhay shacabka Somaliland, taasi u muuqata in dabcan shacabka Somaliland guushii ugu horreeyay halkaasi ka xaqiijiyeen. Arrintii e viisuhu meesha waa ay ka baxday.
Warku waa intaas oo dhammaystiran. Sidoo kale Somaliland waxa ay ka faa'idi kartaa Imaaraadka Carabta inuu ku dhiiradaba aqoonsiga Somaliland oo uu markan xuniyihiisa fuulo, maadaama dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba wadamadii Carabeed ee gacanka kula yaalay, Sacuudigii, Qatar, ay qayb ka noqdeen kuna cadaadiyeen dowladda Soomaaliya inay meesha ka saarto dhammaan heshiis kasta is afgarad oo kala dhexeeyey Somaliland. Somaliland waxay u tahay guul siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Dowladda Soomaaliyana caawa waxay isku qarxisay ban siyaasadeed oo u muuqda mid fashil iyo sidoo kale quus keeni kara, islamarkaasna Somaliland albaabo kale u furi kara. Dalka Imaaraadka Carabta waxa uu gacan ku hayaa kumanaan dalal yarar oo Afrikaan ah oo uu dhaqaalo siiyo, kuwaasoo hadduu doono odhan karaa war ee qaranka kasii daaya oo ictiraafa. Somaliland iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxay sii xoojin karaan xidhiirkooda, waxaanay wadaagi karaan heshiisyo cusub oo la xidhiidha dhinaca ammaanka, ganacsiga, duulimaadka. Halkaasi waa qodobo muhiima, maadaama dowladda Soomaaliya ee hadda xidhiirka u gaabisa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxyaabaha ugu badan ee laga taageerayay kamid ahaa dhismaha ciidanka, dhaqaalasiinta, kabka miisaaniyadda, dhammaantood meesha waa ay ka baxayaan, waana guul siyaasadeed. Waxaana laga yaabaa fursadaasi inay Somaliland si waafiya uga faa'iidaysato. Sidoo kale Somaliland waxay ka faa'iidi kartaa in meesha laga saaro caqabadaha e-visaha, waana qodobka in badan oo shacabka Somaliland arrintaas dhibtay. Arrintan haddaba, gabagabadii muuqaalka, arrintan falanqaynta waxaan kusoo koobi doonaa: maxaa ay caalamka tusaysaa, maxay caalamka uga dhigan tahay in Soomaaliya ay dalkii dhammaa ee ay kala dhexeeyeen heshiisyada ay gebi ahaanba hal mar iska caydhiso? Taasi waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro cad oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya aanay ahayn xilkas, islamarkaasina aan lagu aamini karin, lana maalgashan karin, sidoo kalena caalamka wax la wadaagi karin. Xasan Cali Kheyre 2016-kii waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilligaasi waxa uu soo bandhigay go'aan ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday arrimaha maalgashiga dekada DP World ay hormarisay Berbera.
Dekeda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka.
Isbeddel weyn ayaa ku soo socda qaaradda, gaar ahaan geeska aynu ka degno, ama diid ama yeel.
Dekeda Berbera, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sidaad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku.